Ee ka dhex taagan beelaha Ciise iyo Samaroon, iyo sidoo kale madaxda sida madaxweynaha Jabuuti, madaxweynaha Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha Etoobiya iyo madax kaloo Geeska Afrika ka kala socota ayaa shiraya. Maxaa laga shirayaa? Shirkani waxaa laleeyahay wuxuu quseeyaa xuduudaha. Xuduudaha waxaa ka mid ah gobolka Salal, waxaa ka mid ah gobolka Awdal. Meeshaas Somaliland way ka maqan tahay, shirka ma fadhido, shirka ma fadhido. Howlo waaweyn ayaa soo socda. Xogta waxaa ku qoran in Jabuuti iyo Soomaaliya faraha looga qaadi doono Somaliland, la dhihi doono Somaliland meel ka keena, war ka keena, oo ka dhigan in ay rabaan in ciidamada Jabuuti ay beelaha Soomaaliyeed ee dagaalamaya loo fasaxo oy gudaha u galaan, Etoobiyadan Somalilandta ku lamaana ay faraha kala baxdo, oo la dhaho barnaamijkan Etoobiya ay faraha kala baxdo. Soomaaliya ayagaa isxalishan, Oromay idinkay tiinayna haysataa, Tigray baa idinku soo duulay, waa kanaad ka cabsanaysaan, xaaladdu cirka isku shareertay, Soomaali faraha kala baxa. Howlo waaweyn ayaa soo socda. Sidoo kale Somaliland waxay leedahay dukumentiyo dhammaystiran ayaan haynaa oo ah inuu Cumar Geelle uu ku soo duulay labadan gobol ee beelaha Samaroon iyo Ciise ay isku hayaan. Iyadana waan dul istaagaynaa. Qodobadaas ayaan faaqidaynaa. Akhyaaray, barnaamij share gareeya, meel fogna gaarsiiya. Like-tu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u guda galno. Waxaan ku bilaabayaa Samaroon iyo Ciise. Xiisadooda way ka sii dartay, meel adag bay maraysaa. Waxaadna mooddaa inayna ka fursan doonin ciidamo xasiliya oo labada beelood kala dhex gala oo maaragtay labada beelood miiska iskugu keena, si dagaalkan dhimashada iyo dhaawaca iyo barakaca ballaadhan keenay ee ku soo aaday wakhti abaareed, wakhti xaaladdu ay kulushahay, jilaalku daba dheeraaday, dabka aan la shidaynin, yay labadii beeloodna isku hufkinayaan. Oo ninka raggaa markii xabaddu ku dhacdo uu wax yar u dhimanayo dhigbaxa qorax daraaddeed, kulaylka iyo dhagaxa jira. Aragtayna dhulka ay isku dagaalayaan Ciise iyo Samaroon inuu yahay dhul xataa sagaartu ay ku qatan tahay. Xaalku sida uu yahay, sagaartu ay ku qatan tahay oy ku oontay oo qiiqa iyo holac uu ka kacayo uu yahay, ayaa haddana ayagii hub uruursi iyo gurmad ay dhinac walba ka socdaan, oo aha dagaalka la dhaho ninka raggu kama soo laabto. Saddex dagaalba inta badan Soomaalidu wax ku cabiraan. Waa midkii qabyaaladda ee qabiilka ah, oo hadda kan ay Samaroon iyo Ciise isku dagaalayaan ee ah ma Ciisaa Samaroon ka soo cararay, ma Samaroon baa Ciise ka soo cararay, war ma wiil lehebaba aynigaad ka soo carartay laleeyahay, ee inuu dhinto uu ka xigo intuu haweenkii ililaasayey uu ku noqon lahaa asagoo meyd iyo dhaawac walaalkii inadeerkii ka soo cararay. Sharaf xumada Soomaalida waxay hadduu ninku inadeerkii ka soo cararo, hadduu gaal la dagaalamayo ama barnaamijyo kale ay jiraan oo siyaasadeed, waa la iska soo cararaa. Laakiin markay arrintan oo kale tahay, Soomaalidu ma kala cararaan hadday baashu mar qabiil noqoto, sababtoo ay tahay gabdhaha ku sugaya gadaalo ilalaas kala tahay inaad guulwado noqoto rajaynaya. Marka dagaalkan oo kale Soomaalida uma kala, waa dagaal khasaaro badan haddaan la kala gaadhin oo nasri deg deg aha Ilaahay keenin. Marka Samaroon iyo Ciise saddexdii dagaal ee ahayd, midna qabiilka ahaa, midna caqiidada ahaa, midna wadaniyadda ahaa, ee loo kala kici jirin, kii ugu xumaaba isku haleeleen oo ah ka qabiilka oo ugu daran oo ka ugu dhibaatada badan ah markuu dagaal ahaan u qarxo ah ugu khasaaraha badan. Marka xogta halkaasi ka imanaysa, maadaamay labadan beelood xaaladooda ay kasii dartay, Somalilandna wakti ayna waxba ka qaban karin oo ay ku qasban tahay uun hadday xataa isku dayada wax ka qabato in ay dagaal la gasho. Somalilandna waxa ay diidan tahay waxaa waaye beelahan inay iyada la wada dagaalamaan. Somaliland waxay rabtay dagaalka laba inuu mid u noqdo, inay ayagu isku ilka beelaan, maray isku jabeen oo ay gacmaha kala taagteen oo ay kala daaleen, inay u shaaliqayso, u dowladayso oo u kala oratamaan, oo nin walba la dhaho kaalay adiga aan qalinka kugu duugi meeshii meelheble soo orod, qoriga soo dhig, ay ayadu diiq ka noqoto, ayadoo wiilashii reer Sheekh Isxaaqna ay dihin yihiin ooyna dagaalgelin, Middaa way rabtay Somaliland. Midda kale rabtay wuxuu ah Samaroon oo ayaga haddii 100 laga dilo iyo haddii hal laga dilo ay Somaliland agteeda isku mid ka tahay. Ilan Samaroonku haddii 100 laga dilana waa la sasabi karaa, haddii hal laga dilana waa la sasabi karaa, laakiin Ciise aad hal ka dishay ma sasabi kartay, 100 iska badaayada hadalkeeda. Ciise aad hal ka dishay waxaa waay dhunkaal kugu taagan waay, waa inkaar, looma dhowaan karo. Hawshuna way sii adkaan, marba marka ka dambaysana waa ay ka sii dari. Marka waxay rabeen in Samaroon uu jebiyo Ciise, markuu jebiyo Samaroonna in la dhaho ciidanka qaranka hubka dhigis inagu samayn, kadib ay Somaliland meesha u islaaxdo. Tii way socon weydoo Samaroon baa ku guuldaraystay inay Ciise ka adkaadaan. Samaroon waxay ku guuldaraysteen inay taaka dhul oo Ciise weyne ay qabsadaan, waa ay ku fashilmeen. Haddii ay ku fashilmeen, maxaa dhacay marka? Waxaa dhacay inuu Ciise dararay, waxaa dhacay inuu Ciise ku bulaalay dagaalkii, waxaa dhacay Ciise inuu arkay cadowgiisu inuu cadow gaamuro yahay, in la rabo Ciise in dhulka laga xaalufiyo oo dhulka laga raro oo dhibaato loo geysto in la rabo ayuu Ciise ogaaday. Hawsha halkaabay maraysaa. Horta waxaan u gudagalayaa qodobka muhiimka ah ee ah xuduudaha ee ay iskugu imanayaan afarta dal ee dariska ah. Jabuuti baa ka mid ah dalkaas oo dalka lagu xamanayo ama Somaliland ay ku eedaynayso inuu dagaalka qayb ka yahay. Oo Somaliland waxay leedahay caddaymo waxaan haynaa weriyaal Faransiisa ay nala wadaageen. Faransiiska Somaliland wax la wadaagay muxuu yahay? Xumed Eedheer Cumar Geele wuxuu hayaa qorshe, wuxuu wataa ah inuu gobolka qabsado, inuu asaguba la wareegaba. Wa Jabuuti ma dhul-aan ba haysa? Ma Jabuuti baa rabta Awdal iyo Salal inay ku darsato oo dalka Jabuuti ay noqoto? Hadee ma dhici karto, dhulku waa Soomaaliya, waa Jamhuuriyaddii Soomaaliya. Waa ma Soomaaliya jeceshahay Jabuuti ay caawinaysaa? Ayagu waxay leeyihin Cumar Geelle ma dhici karto Soomaaliya inuu la safto, inuu Cumar Geelle yeelo midnimada Soomaaliya. Hadduu midnimo rabo maalin asbayuu diiday, annaguna waan diidaynaa. Taas waa taas. Laakiin shirka maanta wuxuu ku saabsan yahay, shirka horta wuxuu ka dhacayaa Ayshaca. Ayshaca waa meeshuu Uwaas Mustafa Maxamed Ibraahim iyo gandihiisu ay kaga dhawaaqeen gala dagaalka Ciisow. Shirku Ayshacu ka furmayaa. Waxaa iskugu weeraya madaxweynaha Jabuuti, madaxweynaha Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha Etoobiya iyo madax kaloo Geeska Afrika ka kala socota oo sirdoon iyo arrimo dibadeedba leh. Xogta saasaa ku qoran. Iyo madaxweynaha deegaanka Soomaalida oo marti loo yahay, ilan meeshu waa dowlad deegaanka Soomaalida, waa gobolkii City. Halkaas hor shirku ka dhacayaa. Shirku meel qurux badan laga sameeyey, layrka laga sameeyey qoraxda, korontada laga dhaliyey baa layidhi qoraxda, oo ay shirkad Imaaraat ay leedahay, Imaaraadku uu leeyahay, ay dhistay oo dowlad deegaanka u nasiib yeeshay. Etoobiya qorituur loo galay, 4 sano ku dhaway socotay dhismaha. Shirkadan ayaa ku guulaystay Imaaraadka goobta ugu istiraatiijiyada dowlad deegaanka Soomaliya noqotay ee in qorax koronto laga dhaliyo. Warshad weyn waaye. Dowlad deegaanka waxaad moodaa inuu warshadaha nasiib u yeelanayo, tii gaaska sifaynaysay, tii batroolka, tii laydhka, tii biyaha, tii nuclearka, tii bacriminta, gaaskii dabiicigaha, ceelasha shidaalka. Dowlad deegaankii horta barwaaqo dhan baa soo baxa, dadkiisana way baahan yihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Etoobiya hayna dhaafi meeshani. Xataa iska daa dunida dhan bay deeqdaa, iska daa dowlad deegaankii, dunida dhan bay deeqdaa. Laakiin dowlad faqiir ah, dowlad madharagto ah, dowlad 130 malyan ah, dowlad musuq maasuq oo xataa dadka Etoobiya haddii si toosa waxa khayraadka deegaanka loo deeqsiiyaa la wada dhergi lahaa, dowlad aan bad lahayn, dowlad military ayaana haysata. Barnaamijka intaasaan kusoo gabagabay. Kheyray barnaamij sii shargaray, meel fogna gaadhsiiya. Intaan midkaan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.